Halkan waa Tilmaan TV. Akhyarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada haddaad marar samaysan. Mahadsanid. Faaduma Saxarla oo la soo xidhiidha warbaahinta Tilmaan TV ayaa nala soo xidhiidhay maanta oon ka wareysanaynaa xaalad cusub iyo magaalada la odhan jiray Afaridood oo la burburiyey, haddana Daarasalaam lagu magac daray. Magaaladaasi, tuuladaasi ayaa dadkii deganaa laga raray, guryihiina la burburiyey. Sababta loo burburiyey ayaa nala wadaagaysaa Faaduma Saxarla kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bacdaa nala soo xidhiiray, bal xaaladda kasoo kordhay halkaas nala wadaag, se wax u jiraan.
Tilmaan TV aad baan idiin salaamayaa. Xaaladdaa kasoo waa xaalad annagaba nagu noqotay kedis nagu noqotay. Magaalada Afaridood waa Afaridood baa la dhihi jiray, tuulo guban oo hadda ka hor baa xabashidii dheheen jabhad baa fadhido oo muxuu ahaa baabuuro lagu gubay, gaari guban layaa lagu gubay waagii Mingiste. Waa tuulo la yaqaano Afaridood oo gar loo gubay iyo Marsin iyo Caaday u dhaxaysa, jid weyn isgoysay ku taallaa. Marka waa magaalo caan oo Afaridood baa la dhahaa iyo Wardheer ka yimid, afar jid baa isku goysay. Marka magaaladaas oo qadiim ahayd oo markii saddexaad ee dagaal muxuu ahaa la gube la dhisa ah ayaa markii saddexaad hadda ber dhexdii waaba la dhisay, dee way dhisay Cabdilla iyadoo dhisan buu ka tegay ee la gubay, Mingista gubay oo mar dagaalkii ku dhacay oo laakiin barkadaheedu ilaa 50 sano barkadaheedu way dhisan yihiin oo way yaalaan, 30 barkadood bay leedahay. Marka magaaladaas oo la yaqaano ayaa reerkan muxuu ahaaye maadeerkan Ibraahim waxayba leeyihiin meelo yar yaroo ka shaysa ayaga intay aqala ka samaysteen barkada ka qodooda kuwa isoo calgacalay shishadeedaas ah oo caadiyaga udhexaysa. Magaaladaas oo la duminin muxuu ahaay ta nabadi ma dhacayso. Marka magaaladaas waxaa ku yato ay in la dumiye nin Axmed Yaasiin waa horna ilma Sheekh Bixi baa ku yato, haddana nin Axmed Yaasiin daali xilka waan ka tegayaa haddaan tuulo gubin la dumin. Horta annaga iyo ilma Ibraahim dad hore oo ilmaadeer aan ahayn, dad reer baadiyaha isku dhacay, dadka reer baadiyahaba barkad iyo waxaa dee dadku barkadaha waa isku wada dhacayaan, dhulrixrix baa jira meel ka shayso saa ka aweeyaan. Marka haddii dadkii ay isku dhaceen, ciidanka iyo dowladda waxay nabadgelyada inay ilaaliso, dadka waxa qabtay in la xidhxidho. Horta ciidan 2000 oo nin wixii New Bolisa Wardheer baa la geeyey.
New Booliska 2000 xagee ka yimaa?
Walba dhinac kasta, walaa galbeed walaa koonfur, dadka bac baa loo gelinayaa.
Wax yar u kaadi.
New Booliska bac bay u gelinayaan, guryihii bay baadhayaan, dadkii bay leynayaan, way burinayaan, hub keenay leeyihiin, hub baad haysataan. Dadkii way rafaadiyeen. Adigu afarta dhinacba malaha 5000 oo nin makahayl way ka xidhanta. 30 oday oo qoloba qolaa tahayna Goday baa loo gudbiyey. Annagoo arrintiina nabadgelya sugayaanoo dee waa dhibaatadii iska adkaysanayna ayaaba qaraar go'aan la gaaray laleeyahay shalay tuulo guban baa la duminaya. Waa magaalo dhan oo dhisan oo la yaqaano siday toomaaniba dadka xataa lagu shuriyo la ogyahay. Masaajid weyn bay leedahay, waa magaalo weyn oo
Go'aankaa lagu magaalada lagu burburinayo, dad intaasoo sano deganaa loo barakicinayo, xageeba ka soo baxay? Ma dowlad deegaanka mise maamulka gobolka Doolo Wardheer?
Waxay dhaheen go'aankaanaa gaadheen.
Yaa gaaray?
Waan ka saxeexnay, go'aan baa lagu gaaray, guddi baa loo sameeyey, go'aan baa laga gaaray. Laakiin go'aanku waa Axmed Yaasiin iyo oo yidhi in la dumiyo maahane xilka baan ka
Hadda magaaladii isagaa fududay inuu xil ka tagay ahayd oo ay dadku diidaan inay magaalada ka baxaan.
Tago oo hadda colaadan hadda dadkan hadda yara isku dhacay oo qoyskaabuu colaadii sii horinayaa, cuqdad buu gelinayaa, dowladdii buu usoo jiidayaa in la dhaho dad bay barakiciyo dhibaato lafteeda, dowladda lafteeda magaxumuu usoo jiidayaa. Dad shacaba oo waxba geysan oo birmageyda ah guryahoodii in shaloo dhan la duminayo. Shalay baa dumis lagu bilaabay, maanta inta la dumiyo lasoo qaaday baabuura inna lagu daadiyey tuulooyin, halkaasa lagu daadiyey. Barkadihii iyo masaajidkii baa hadhay, masaajidka weynaa iyo barkadihii oo sood afartameeyaa hadhay. Berri baanu mag dumin karnaa, waxaan ku dumina raadinaynaa. Marka dadka shacabka barakicintiisa iyo dumintiisa, ilan dadkii hore abaaraha kasoo kacay baa meel la dejiye lala-ayo, wax la siiye la garan laayahay. Dad in guryahoodii iyo maatidoodii iyo bahantidoodii la burburiyo, guryahoodii la dumiyo, sidaa dowladduna xaq ma aha oo dowladduna way ku ceebaysanta dadka haddaan waxba tarin iyada oo intay haysteen ka burburisa maaha. In laba qabiiloo la islaayay sidaasaa lagu kala celin la dhaho oo hal reer la ugaarsado, magaalooyinkoodii laga dumiyo, ciidanka wiilashoodii iyo raagahoodii iyo caruurahoodiina maalin walba xabsiyada laga soo buuxiyana qabiil kala celis ma aha. Qolo kastaa islaysa, reer Cabdilla islaayo, reer Isaaq baa islaayo, Cabdalla islaayo, reer Khaalid baa islaayo, qabiiladu waa isku wada dhaceenoo barkadan iga daaya, barkadan iga daabaa dadku isku wada dhaceen. Marka wax magaalo laga dumiyo maanaan arag, wax muxuu ahaaye saa loo raafo laba New Bolis oo dhan ciidankii kililka jooga oo dhan la geliya maanaan arag. Magaaladii ma joogi karno, miyigii ma joogi karno, jid ma mari karno, dadkiina waa la barakicinaya. Marka aad iyo aad baa dhibaata nahaysa haddaan anaguna qoyska Ismaaciil Gubcalle taargad baana laga dhigtay, in Cabdir baa taargad naga dhigtay, waa Ibraahim baa taargad naga dhigtay, kuwa walaana Ilaahay noogu diray.
Oo ma garanayno waxay ilaa heerkaa u samaynayaan. Marka dadkan dhibaata mas-uul buu ka yahay ina Cagjar. Laba qoys oo isdirirtan in loo kala eexdo ma aha. Axmed Yaasiinna waa qoys Abraahimuu matalaa, oona naf buu shalayta soo kala jebiyey, maantana Makaahil kala jebiskeed buu ku wadaa, yuu ka shaqeeyey. Waanu cambaaraynaynaa falka lagu dumiye Daarusalaam iyo Afarirdood, dadka shacabka dhibaatada loo geystay ee hanti haysan ee iska abaaraha kasoo doogay ee halkaa joogay, baradoodii la kiciye, maanta meel caawa ku hoydaan jirin, ee karaacada ay dabeelaha meelaha lagu daadiye, New Boors intay dabada ka galeen say ugu wadeen qoriga daabkiisa u ururinayeen, marba meel ugu xareen dadkii shacabka mar hore naagihii masaajid loogu xiray, raggiina xabsiyaa laga wada buuxiyey.
Okay, Magaalada dadka laga rarayo xaggee loo raraya, xaggee aadayaan?
Dhibaato badan baa qabnay, Axmedow. Ma lama yaqaano. Baabuur intaa lagu raraa meelaha lagu daadiyey, wadooyinkaas xaggaasaa lagu daadiyey.
Ma magaalo kala loo dhisoo la geeyey?
Wax magaalo kale loo dhisay male. Baabuur baa ku qaadeen New Bolis, qaar waxaa la dhahaa Ubataale agteeda ku daadiyeen, qaar Wafdhow agteeda, qaar Wardheer agteeda ku daadiyeen, orda baxaa la yidhi.
Marka iyagu waxay kuleeyihiin magaaladaasi waxay keenaysaa nabadgelyo, in labada beelood ee isdagaalaya Ay keenaysaa bay leeyihiin.
Dhibaatay keenaysaa. Magaalada haddii la dumiyo, ma magaalooyinkooda Janooley la dumiyo, ma baalkii la dumiyo, ma tuulooyinkooda, tuulooyinkana ka fiican, ma tuulooyinkan Wardheer ku hareerayso oo haddii la waxaynaya baa la wada dumiyo? Maxaa taanada kaliya loo duminaya? Xaq miya in annaga nala dulmo, in laba qoys oo isku dhaco, reebaadiya isku dhaceen, magaalooyin loo dumiyo, dad loo barakiciyo? Xaq miya?
Maayo, xaq maaha, taasi waa khalad weeyaan. Magaalo dhisan oo dad intaasoo sano deganaayeen in la burburiyo.
Waanu cambaaraynaynaa dowladda federaalka iyo inta Islaamka iyo Ogaadeen iyo Absamaba. Waxaan leenahay annaga waxaa nagu socda barakicin iyo dil iyo dhac iyo boob baa nagu socda, iyo New Bolis baca noo gelinaya, naagiibay guryaha ka soo saaraya, aqaladiibay baarayaan, naagiibay leynayaan, ciyaalkiibay leynayaan, raggiibay bacowga, wiilashii baa u wada seetaysan oo baca u gelin oo dilayaan. Hubkeena hub ma haysano, hubna maanan haysana. Dadku markuu islaayo, ama Majarteen baa la aadi, ama Mareexaan baa la aadi, ama qoyska ugu dhawaadi. War qori ma haysa, inta laga soo amaado baa loo celiyaa. Ma nin Ogaadana qori haystaa jira?
Maya, waa horaa laga aruuriyey deegaanka shacabka jooga, wax hub haysta ma jiro.
Hubaan haysana, hubka soki Cabdulle naga ururiyey ee Malas naga ururiyey, goorma haysana anagu? Hubkeena baa raggii loo xidhayaa oo u seetaysan yihiin. Nin neef gaara ma xir, nin walaalkay oo xitaa wadaada uga taala waa laga soo wata, iyo culamo halkaa iska fadhiya, xitaa magaa 50 bay ku xidhan yihiin. War sheekh lama dhaafo, oo shariif lama dhaafo, oo cid lama dhaafo. Ninkii neef gaara 15 jir wixii ka sarreeya waa lasoo xidhay. Hadda waxaa maqaalo lagu soo gaaday Saaxar oo dhan waa fudud.
Sababta loo xidhana waxaa leeyahay hubkan.
Nin Netherland ka tegay oo la dhaho Qorano Xasan oo Netherland aho, oona nafti aho, raggii oona naftoo weligoos ba aan waddanka tegin oo xanuunsanaa waayahanba oo jooga waa fudud, ilaa shalay ragay haysteen inuu meel u fadhiyo. Hadda waa nin lagu hay xataa aan taagnaan karin oo odayaal iska jiran guryihii wixii nin naas gaara way soo kaxaysanayaan.
Waa arrin la yaab leh oo cajiiba.
Ilaa daanta, ilaa daanta isoo cergo ciidan baa lagu fayliyey. Godobta aan ka galnay Absame, war Absame markaad godobta aan ka galnay annagu reerkan xukunka haysta, ree Isaaq iyo reerahan kale, godobta aan ka galnay ee dhulkanaga loo baabin, ee shacabkanaga loo baabin, ee intaa Mareexaan na leynayay, ee intaa ciidanka inagu ciidanku noo ogaananayo, ee hadda New Bars noo ogaanayo, ma garanayno godob aan galnay. Dhulkanaga dhakhtarkii sanad hore uu bilaabay Mustafe ilaa laana muu qalabaynin, waxba nolooma waxaynin, oo horumar ma haysano, oo dil baa nagu socda, oo 4 sanaa nala leynayay, oo Soomaaliya daraad bishan horteeda kowdeedu Mareexaan soo duul rag naga laaye. Muxuu ciidan u gelin waaye? Muxuu annaga naga rabaa? War odayaal la xidha waa la arkeen, ma waxaad aragteen saqiir iyo kabiir la xidhayo oo magaalooyinka laga gubinayo oo shacabka la baabinayo? Waanu cambaaraynaynaa inta madaxtooyada fadhida, Mustafa Cagjar, ina Qaasim iyo Axmed Yaasiin iyo intii la halmaalay, intii falkaa ka dambaysayba, iyo ciidankaysa miyuuga ahee Fargeeta uu madaxdu yahay, intaa waanu cambaaraynaynaa. Dad shacabaa nahay, masaakiinaa nahay, abaar baa naftii naga qaaday, colaad baa naftii naga qaaday, xoogna waad noo sheeganaysaan. Waxaan leenahay Ilaahay dadka xaqiisa idinka soo saar. Shacabkan aad dulanteenna mas-uuliyad idinka ah, mas-uul idinka u ahe, Ilaahay xaqiina wuu idinku eeganaya dhibaatada aad u geysanaysaan Doolo oo maanta u kala yaxanaysaa. Mana tihin Makaayil kala celis, Makaayil kala celis mata Makaayil isma laayan jirine. Afar nin baa, niman baa dulminimo laga shaqeeyo, la dhiso, la abaabulay baa niman meel jooga barkada laysay, kuwa barkada laga laayana laba kale soo laayeen. Ma dad kale islaayo oo colaad iswaa weligoodba col mayna ahayn. Waa barnaamij laga shaqeeyey oo isku dir iyo isku dhufasho, haddana waa la isku sii diraya. Marka dadkaa la barakiciyey maadumala inay fadhiisanayaan weli colaadii hebel baa la ii barakiciyey buu dhihi, asna waxbuu dili, asna maalin walba colaadda way sii soconi. Ma waxbaynu maslaxayna mise waxbaynu isku dirayno? Dowladdan dad shacabka iyadaa isku dirta, ayadaana isu dulmisa, ayadaana waxaysa. Dowladdani waa in ay dhibaatada ay qabiilada ay ku dhex wado ka dhex baxdo.
Okay, waa mahadsantahay, Faadumo.
Haddii kale si cadaalada ay samayso. Cadaalad baan u baahannahay, Axmedow, cadaalad baanu uga baahannahay federaalka.
Iyo inta Absamaa cadaaladda annagoo reer Doolla u baahan aan ku salaamaya.
Salaamullah, aad baad mahadsantahay, Faadimo.